Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka muddasiinta dhismaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu ka codsaday. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadihii ka dhashay doorashooyinkii soo jiitamayay ee muddada badan socotay iyo is-aamin la'aan siyaasadeed ee horseeday khilaafkii doorashada sabab u yahay dib u dhaca dhismaha Golaha Wasiirada, taasi oo u baahan isqancin siyaasadeed iyo isku soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay'adaha qaranka. Si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh iskuna dheelitiran, waxaa lagama maarmaan noqotay in aan waqti ku filan geliyo la tashi aan la sameynayo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, ayuu ku xusay Ra'iisul Wasaaraha codsigii oo u diray baarlamaanka. Ra'iisul Wasaaraha oo xusay ansixinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen codsigii ku aadanaa muddasiinta dhismaha Golaha Wasiirada ayaa sheegay in muddadaasi uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karta abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka argagixiso. Waa sidoo halka uu dhige. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.